Laakiin maanta xeerarka dalka in wasiirka maaliyadda uu keligii jeeb kala soo baxo idhaahdo saliiddaasina saliid ceedhin maaha, saliidda shirkaddaa kalena waa saliid ceedhin, isagu ma aha hay-addii quality controlka, hay-addii hubinaysay ma aha. Maalgashado kasta oo la siiyey shahaadada maalgashigu wuxuu xaq u leeyahay inuu helo cashuur dhaafka cashuurta kastamka 100% ee la xidhiidha soo dejinta alaabta ceydhin, raw material, iyo alaabaha kale. Kadan National waxay xaq u leedahay wixii ay xaq u leedahay xeerarka dalku u jideeyeen. Wixii xaq loogu leeyahayna, hadday noqoto cashuuraha iibka, hadday noqoto cashuurta shaqaalaha, hadday noqoto cashuuraha kale ee ku waajibay macaash macaashka ee warshadda iyo wixii la xidhiidha, xaq baa loogu leeyahay, waa u diyaar. In maanta ay xukuumaddu culays saarto shirkadihii maalgashiga sameeyey ee dhaqaalahoodu, hadday warshad tahay iyo hadday haamihii shidaal, haamihii saliidda tahay iyo haddii ay alaabta maanta ay soo iibsadeen tahayba, in culays dhaqaalo la saaro, waxaanu u aragnaa in shirkadaha iyo warshadaha lasoo kala dhaweysanayo. Wuxuun baynan u baahannahay in xeerarka dalku wixii ay jideeyeen sideeda loogu dhaqmo. Shirkadda National Oil Company ama shirkadda saliidda ee marka alaabteedii iyo saliiddeedii ay ku xaliban tahay magaalada Berbera, waxay xaq u leedahay inay hesho wixii xeerka maalgashigu u jideeyey ee shirkadaha kaleba la siiyey bil ka hor. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Iyadoo ay maanta taariikhdu tahay 19-ka bisha Oktoobar 2025-ka, kulan warbaahineedkaygan waxaan maanta ku soo qaadanayaa markabka sida saliidda caydhiin ee ku xaniban xeebta magaalada Berbera, gaar ahaan xeebta dekedda Berbera, oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay runtii ka joojisay markabkaasi saliidda caydhiin sida in rarkaasi saliidda laga dejiyo oo u rarnaa shirkadda waddaniga ee National Edible Oil Company, oo ka mid ah shirkadaha waddanka maalgashaday ee warshaddii saliidda ee runtii ka dhisay magaalada Berbera, sidoo kale haamaha kaydka saliidda oo aan hore u jirina maalgelin ku sameeyey, oo hoos tagta shirkadaha Omar Group. Waxaan doonayaa inaan qodobkaasi nuxurkiisa sharci ee runtii laysku haysto ama muranku ka taagan yahay inaan maanta halkan ka iftiimiyo. Waxaanu la soconnaa in dhismayaasha iyo maalgashiga warshaduhu ay kaalin weyn ka qaataan kobaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka gudaha ee dalka. Marka shirkaddaasi National Edible Oil Company ama shirkadda saliidda ee National ee waddaniga ah waxay buuxisay dhammaan shuruudihii maalgashi ee looga baahnaa ee uu dhigayay xeerka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaddaasi waxay dhistay warshadda saliidda oo dhismaheeda dhammaystirtay. Sidoo kale waxay maalgelisay haamaha saliidda ee cuntada oo saliidda caydhiin loogu talagalay in dib loogu farsameeyo, dib loogu warshadeeyo. Maadaama shirkaddaasi ay buuxisay dhammaan shuruudihii iyo tilmaamihii waajibinayey qodobada ku xusan xeerka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 99 2021-kii soo baxay, iyadoo aynu dhiirigelinayno maalgashiga gudaha, qodobada xeerkaasi waxay tilmaamayaan in alaabta caydhiin ee warshadaha dalka gudihiisa laga sameeyey, laga maalgeliyey, muwaadiniinta iyo dadka kale ajaanibtahayba ay helaan cashuur dhaaf. Cashuur dhaafkaasi ujeedadiisu waxa waa dhiirigelinta warshadaynta iyo wax soo saarka dalka. Qodobada 23aad iyo 24aad ee xeerka warshadaha ee xeerka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 99 2021-ku, nuxurkiisu waxa uu dhigayaa: maalgashado kasta oo la siiyey shahaadada maalgashigu wuxuu xaq u leeyahay inuu helo cashuur dhaafka cashuurta kastamka 100% ee la xidhiidha soo dejinta alaabta ceydhin, raw material, iyo alaabaha kale. Qodobka 14aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna faqradiisa koowaad iyo labaad waxa uu tilmaamayaa in cashuurta iyo takaaliifta aan xeerjideyn aan la qaadi karin ama lama qaadi karo. Sidoo kale curinta iyo dhaafidda iyo wax kabedelidda cashuurahana xeer ayaa jideynaya. Marka wixii cashuura ama takaaliifa waxaa loo raacaya xeerarka dalka. Marka xeerka maalgashiga ayaynu runtii dee u raacanaa arrinta laysku haysta maanta.
Shirkaddani waa shirkad maalgashi dalka ka samaysay oo runtii warshado hadday noqoto iyo hadday ganacsi kala noqotoba cashuurteeda iyo waxay xaq loogu leeyahay waajibaadka ka saaran habeen iyo maalinba diyaar u ah. Waxaa jirta warshaddan iminka arrintan saliiddan lasku haysta waa saliid caydhiin. Warshado kale oo dalka hore looga maalgeliyey oo dad muwaadiniin, dad ajaanibiba ay hore uga maalgeliyeen inuu tartan ka dhexeeyo. Bil ka hor wasaaradda maaliyaddu waxay cashuur dhaaf siisay oo sidan oo kale ah shirkadda EFCO oo la mida shirkadaha saliidda farsameeya. Marka iyadoo loo raacay xeerka maalgashiga, sidaas si la mid a shirkaddan National waxay xaq u leedahay wixii ay xaq u leedahay xeerarka dalku u jideeyeen. Wixii xaq loogu leeyahayna, hadday noqoto cashuuraha iibka, hadday noqoto cashuurta shaqaalaha, hadday noqoto cashuuraha kale ee ku waajibay macaash macaashka ee warshadda iyo wixii la xidhiidha, xaq baa loogu leeyahay, waa u diyaar. Laakiin maanta iyadoo xeerarka dalku ay u waajibinayaan in lagu xanibo oo dhaqaalaheedii imika muddo 8 maalmood iyo in ka badan ayay xeebta dekedda magaalada Berbera markabkaasi ku xaniban yahay. Waxaa shirkaddii ku socda adeega dheeraadka ah ee kirada markabka oo ay ahayd in laga dejiyo rarkaasi ayaa ku socda oo $15,000 iyo in ka badanba laga qaadayaa 24-kii saacadoodba. Marka shirkaddaasi xaq looguma laha. Wasiirka maaliyadduna xeerarka dalka shirkadna ma siin karo cashuur dhaaf oo warshad samaysay maalgashi alaabtii ceedhiineedee la doonaya warshadda in lagu farsameeyo isagu inuu idhaahdo taasina waa alaab ceedhin, taasina alaab ceedhin maaha. Wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda iyo wasiirka maaliyaddu xaq uguma laha oo ma soo kala dhaweysan karaan shirkadaha. Shirkadaha iyo warshadaha tartan baa ka dhexeeya. Tartanka waxaa lagu tartamayaa suuqa, oo waxaa lagu tartamayaa magaca, oo waxaa lagu tartamayaa qiimaha. Marka waxaynu runtii ka hadlanaa in la ilaaliyo dadka muwaadiniinta ah ee dalkan maalgashaday iyo dadka ajaaniibta ah ee dalkan maalgashaday. Xeerarka dalka waxaynu u samaysanay in aynu ku soo jiidano maalgashadayaasha, shaqo abuur dhallinyaradaynu ka helaan, xirfadlayaasha iyo dhallinyarta xirfadaha baratay ay shaqo abuur ka helaan, dadka kale ajaanibta ee xirfadlayaasha inay xirfadaha kala hadhno. Marka arrintan waxaanu ugu talagalnay hadday beeraha tahay hadday warshadaha tahayba wax soo saarka dalkeenu aad buu hooseeya, halkii ay in la dhiirigeliyana in maanta ay xukuumadda culays saarto shirkadihii maalgashiga sameeyey ee dhaqaalahoodu hadday warshad tahay iyo hadday haamihii shidaal, haamihii saliidda tahay iyo haddii ay alaabta maanta ay soo iibsadeen tahayba in culays dhaqaalo la saaro. Waxaanu u aragnaa in shirkadaha iyo warshadaha lasoo kala dhaweysanayo. Wuxuun baynan u baahannahay in xeerarka dalku wixii ay jideeyeen sideeda loogu dhaqmo, inaan muwaadiniinta cadaadis la saarin, in dadka maalgashadayaasha ee dibadda inooga inay cadaadis la saarin, xuquuq siman ay helaan ayaynu xeerarka dalka iyo dowladnimada u samaysanay. Sidaas darteed markaynu ka hadlanno dhammaan qodobadaasi oo aan warshadaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga wax soo saarka gudaha aynu ku farsamaynaa, GDP-ga ama dhaqaalaha dalka gudihiisa sanadlaha ah Somaliland waxa lagu qiyaasaa inuu yahay 4 bilyan. Waa dhaqaalahayna dhex wareega, waa dhaqaale aada u hooseeya, waa dhaqaalaha halka maaragtay shaqa abuurka uu ka imanayo. Marka in wax soo saarka gudaha la kordhiyo, la kobciyo, la dhiirigeliyaa, halkii iminka inuu qofka ganacsaday intuu alaab China ama Hindiya ka soo qaado uu keliya uu dib suuqyadeena uga iibiyo, in warshado dalka lagu farsameeyo oo dhaqaalo laga helo oo shaqo abuur laga helo oo dib alaabta halkan looga sii raro oo dhallinyarta markaa shaqo abuur halka ay ka heli karaan ay ka dhiirigelin lahayn. Marka arrintaasi runtii iyo gebagabadii waxaan kusoo gebagabeynayaa shirkadda National Oil Company ama shirkadda saliidda ee marka alaabteedii iyo saliiddeedii ay ku xaliban tahay magaalada Berbera waxay xaq u leedahay inay hesho wixii xeerka maalgashigu u jideeyey ee shirkadaha kaleba la siiyey bil ka hor. Wixii siyaasada ay mustaqbalka ka bedelano aynu u baahannahay waa mawduuc kale. Laakiin maanta xeerarka dalka in wasiirka maaliyadda uu keligii jeeb kala soo baxo idhaahdo saliiddaasina saliid ceedhin maaha, saliidda shirkaddaa kalena waa saliid ceedhin, isagu ma aha hay-addii quality controlka, hay-addii hubinaysay ma aha. Waxa weeye warshadaasi waxay xaq u leedahay inay hesho, waxay xaq u leedahay shuruudihii maalgashiga iyo shahaadadiisii, waxaanay kala timiday Ogolaanshihii wasaaradda maalgashiga. Marka hay'adaha dowladdu inay wada shaqeeyaan baa laga rabaa, xukuumaddu wada shaqayso oo wasaaradda maaliyaddu keligeed aanay go'aan gaadhin. Marka ogolaanshihii maalgashi iyo ogolaanshaha dalabkaasi arrin alaabtaa ceydhin lagu soo dejinayo waxa soo ogolaaday wasaaradda maalgashiga. Waxa halkii ay ahayd inay wasaaradda maaliyadduna ay arrintaasi u hoggaansanto ayay xanibtay markabkaasi. Qodobka labaad, waxaan leenahay in sinaanta maalgashadayaasha la ilaaliyo. Shirkadda National ee saliidda caydhin sida ee warshadeedii u sida ee lagu process garaynayo ee dalka wax soo saarka gudihiisa lagu kordhinayo, in sida shirkadihii kale ee shirkadda EFCO kale ay bil ka hor u siisay ee alaabteedii ay haamaha maanta shirkaddaasi National ay maalgelisay ugu shubatay ee warshadeedii ay ugu sii gudbisay, in sinaanta hadday shirkadaha noqoto ama kuwa kale iman doonaba in loo cadaalad sameeyo oo ay sinaanta wixii ay xaq u leeyihiinna loo simo, wixii kalena ay ku tartamaan. Waa qodobka labaad aynu soo jeedinayno wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda. Qodobka saddexaad, waajibaadka xukuumadda ee hirgelinta xeerka maalgashigu waa waajibaad sharci oo aan lahayn mid ikhtiyaariya in la kala doorto cidda la siinayo iyo ciddaan la siinayn. Waana ciddii maalgashi samaysa ee warshadaha iyo wixii la midka ah ayuu xeerka maalgashigu uu jidaynayaa in lagu dhiirigeliyo. Waayo dalkeenna waxa qaali ah korontada ama electricity-ga oo caqabad weyn ku ah wax soo saarka dalkeenna. Marka waxaynu u baahnayn in maalgashadayaasha aynu ku soo jiidanno, hadday ajanabi yihiin iyo hadday muwaadiniinta dalka jooga ay yihiinba. Markaa sidaas si la mid a waxay waajibaad ka saaraya xukuumadda inay si siman oo cadaalad leh ay ugu shaqayso dadka muwaadiniinta ah ee dalka maalgashaday. Saddexdaa qodob ee tala soo jeedinta ah ee biyo kama dhibcaanka ah ayaan doonayaa inaan halkan maanta u mariyo wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda oo ka dhaga adeygay inuu xeerkaasi u hoggaansamo oo isagu jeebkiisa kala soo baxay inay saliiddaas aanay ahayn mid caydhiye. Markaa runtii waxaan leenahay dhaqaalaha dalka iyo shirkadaha dalka iyo maalgashiga dalka yaan la siyaasadaynin. Hadday siyaasad galaan oo la kala dhawaysto waa la xisaabtamaya. Dhammaanteenna waxayna deeqdaa in sharciga aynu hoggaansanno, xeerarka dalka aynu samaysannay inaynu ku dhaqanno, dastuurka iyo qodobada ka dheegmaya. Marka maalgashi laga hadlayo, xeerka maalgashiga loo raacaya. Marka warshadaha laga hadlayo, xeerka warshadaha loo raacaya. Marka cashuuraha laga hadlayo, xeerka cashuuraha loo raacaya. Marka runtii warshadaasi wixii ku waajibay, hadday noqoto cashuurta shaqaalaheeda, hadday noqoto wax soo saarka iibka alaabta ay soo saarto, hadday noqoto macaashka iyo cashuuraha kale ku waajibayba, in warshaddaa lagu leeyahay oo waxaa halkan lagu farsameeyo ee lagu soo saaro ee wax soo saarka gudaha lagu farsameeyo ayaa lagu leeyahay. Laakiin qodobadii iyo alaabtii caydhiineyd iyo raw materialkii u socday shirkaddaasi in la siyaasadeeyo oo 7 8 cisho halkaa lagu hayo iyo in ka badanba oo lacago dheeraada oo lacagtii kiradii markabka ee demurrage-ka ay ku socoto, waxaan u aragnaa in lagula dagaalamayo shirkadda National ee dhaqaalaheeda iyo maalgashigeeda iyo dhiirigelinta ay samaysay ee ay doonayso inay warshado kale ku keento in hoos loogu dhigo moralkeeda, niyaddeeda. Marka intaasumaan doonaya inaan iftiimiyo, waana mid ay xaq u leedahay ee maaha mid runtii laga baryayo wasaaradda maaliyadda iyo xukuumaddaba. Xeerarka dalkana in loo raaco sida ay yihiin ayay halkan tahay taladeeda iyo tilmaanteeda u dambaysa halkan uga jeedin. Horta marka hore wixii cashuur ah ee ku waajibay ganacsatada dalku waa ku waajib, ama madaxweynaha ha noqoto ama madaxweynaha maanta jooga ha noqoto ama kuwa dambe iman doona ha noqotee. Maanta shirkaddan waxay samaysay maalgashi, warshad bay dhistay, haamihii saliidda ayay dhistay, dhaqaalo fara badan baa kaga jira maalgashigaasi. Xeerkiina maalgashigu wuxuu dhigayaa in alaabta caydhiin loo sameeyo cashuur dhaaf. Wax alla wixii kale ku waajibaya dee warshadda shaqaalaheeda ka shaqaynaya, saleska ama cashuurta iibka wixii ay soo saarto iibkeedii waa u diyaar. Cashuuraha kale ee dalka ay soo gelisay iyo alaabaha kale ee dalka soo gelisaa ma laha cashuur dhaaf haddii sideeda u bixisaa. Taasina wax alla wixii kale aan sharci sheegin. Marka waxaa ka mid ah alaabaha laga hadlayo dee alaabaha warshadaha ka mid ah. Warshadihiina wax soo saarkii gudaha dhibaatooyinka imika haysta waxaa ka mid ah dee wax soo saarkeennii gudaha ayaa hooseeya. Markaa si aynu maalgashadayaal kale oo dibadda ah aynu u dhiirigelino oo kuwii dalka wixii ciddii wax haysata aynu u dhiirigelino ayaynu xeerkaa u samaysanay. Xeerkan wuxuu soo baxay 21-kii 2021-kii, xeer number 99 baa la idhahdaa. Markaa xeerarkeena qodobadii ku yaalay in wasiiradu kala doortaan arrinta la diidanyay waa taasi.
Alaabaha kaloo dhan dee way cashuurataa shirkadaas, shirkadaha kalena way cashuurtaa. Wasaaradda maaliyadda iyo madaxda kastamaduna dee inay wixii aan xeer u banaynayn in maaragtay cashuurta laga dhaafo oo si loo dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha, wixii aan ahayna badeecadaha kale dee waa la cashuuraa. Marka qodobka hadda inaad saa u fahantaan baa muhiime, maaha qodob kala sheegaya maaragtay alaabtan hala cashuur dhaaf hala sameeyo aan sharci ahayn, tanna ha loo daayo. Waxani waa wax xeer sheegayo, alaabtana waa alaab caydhin oo warshadii dib loogu farsamaynayo. Marka inta laisku hayaa waa intaasun. Qodobka kale meesha ku jira, wasiirka maaliyaddu shirkad kale oo saliidda maaragtay farsamaysa ayuu bil ka hor siiyey cashuur dhaaf. That means waxa weeye warshad kale oo tartan ka dhexeeya. Marka warshado kala iman doona, suuqaa lagu tartamaya. Arrinta kale ee quuta daruuriga ah dee waxaa inta badan ay ku xidhnaayeen waa adduunyada kale. Marka inaynu wax soo saarkeena beeraha ee gudaha iyo maaragtay wixii kale la xidhiidha inaynu kordhinaa waa mid meesha yaala. Xukuumadda maanta talada joogtaa halka iminka wax ka sii kordheen waxaa ka mid ah arrintii sarifka lacagta. Marka dekedda lagu cashuurayo, 7,000 oo shilin baa halka doolar loogu qiimeynayay lacagta kaashka laga xareeyo ganacsatada. 8,000 bay sanadkan dhexdiisa ka dhigtay. Macnaheedu waxa weeye marka halkii doolar sarifkii ay 7,000 marka hore lacagta dowladdu ay ku qabanayso 8,000 laga dhigay, 14% bay sarifkaa kor u qaaday. Lacagtaasi waxay saaran tahay kunka shilina dadka wax iibsanaya. Marka hadday maciishadii noqoto iyo hadday alaabaha kalaba noqotoba, 14%kaasina wuu ku kordhaya. Ninka ganacsadii kharashaadkiisa markuu isu geysto dadku buu sii duldhiga. Marka waxyaabahaasi dee waxna waa wax dalka gudihiisa u baahan inaynu beeraheena iyo waxaynu la soo baxana iyo food security-geena kor u qaadno. Arrintan imika warshaduhuna waa arrin lagu dhiirigelinayo wax soo saarka gudaha, oo beerihii baa u baahan oo kalluumaysigii baa u baahan. Marka labada meelood aynu u baahannahay waa in warshadaha iyo beeraha labada aynu xoogga saarno. Wixii kale ee farsamaha ee aynu dhaqaalaheena aynu isku eegayno, dakhligeenu u baahan inaynu soo galno iyo wax soo saarkii gudaha labadaaba. Iminka warshado badan baa yimiday, laakiin waxay caqabado badan ka haystaa dee arrinta korontada ka mid ah. Marka in arrimaha wax laga qabtaa, deetana waxay soo saarayaan suuqa iyagaa ku tartami doona, iyagaa qiimaha ay ku tartamaan oo dadkii markaa alaab jaban baa gaari doonta. Marka waxaasoo dhan baynu u baahannahay. Marka shirkaddan maanta aan ka hadlano wixii xaq u leedahay baan ka hadlanaa, wixii kale ciddii kale timaadana iyaguna inay maaragtay hadhow toole ay helaan waxay xaq u leeyihiin, si dalkeenna warshadayntiisa iyo warshadaha dalku ay kor u kacaan.